Salaamo saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu halkan kasii ambaqaadi doonaa qaybtii labaad ee buugga Miraha iyo Caafimaadka. Aaday u fara badan yihiin miraha iyo caafimaadka, miraha ku xusan buugga. Se qayb ka mid un baan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtaana waa qaybtii ugu dambeysa hadduu Rabbi idmo. Miraha xiga waxaa la yidhaahdaa liinbambeelmada. Saa wada ognahaba, liinbambeelmada waxay ka mid tahay miraha faa'iidada badan aynu Soomaali ahaan aad u isticmaalno. Miraha waxaa laga helaa fitamiinaad kala duwan sida fitamiin C oo ay caan ku tahay. Sidoo kale waxaa laga helaa maado la yiraahdo antioxidants. Sidoo kale waxaa laga helaa citric acid, aashita la yiraahdo, taasoo burburiso dhagxaanta kelyaha. Waxayna la dagaalaan dhagxaanta kelyaha ku sameysma. Sidoo kale liinbambeelmada waxay la dagaalantaa ama ay ka hortagtaa kansarka, ilaa kan ka magangalna eh. Sidoo kale liinta waxay u fiican tahay kolestaroolka, oo qolofta liinta waxaa loo adeegsadaa ama loo adeegsan karaaba in qaab loo isticmaalo si markaa kolestaroolka looga hortago. Caafimaadka lafahana way u fiican tahay maadaama laga helo liinta dhexdeeda calcium iyo vitamin C. Nafaqa ahaanna aaday qofka muhiim ugu tahay. Inta badanna waxaa la siiyaa dadka markay dhiig yari ay ku dhacdo, oo markii RBC ga qofka ay hoos u dhacdo, waxaa loo soo qoraa in liinbambeelmada uu aad u isticmaalo, maadaama laga helo vitamin C, vitamin B9 iyo sidoo kale folic acid. Sidoo kale liinta waxay u fiican tahay difaaca jirka, maadaama fitamiinaadka iyo calciumta iyo citric acid ba laga helo. Miraha kale xiga waxaa la yidhaahdaa basbaaska. Waynu beeranaa ka Soomaali ahaan. Miraha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha raashinka socodsiiyo, oo waxaa jira dad aanan cuno cuninba basbaas la'aantii. Wuxuu caan ku yahay markii la fiiriyo geedaha kuleelka ama geed kuleelka. Waxaana laga adeegsadaa wadamo badan, laakiin wadankeena aad baan ugu isticmaalnaa. Wadamada laga adeegsada waxaa ka mid ah Afrika iyo Asia, waxayna ka mid yihiin dadka aad u adeegsada basbaaska. Sidaas awgeed basbaaska Soomaali ahaan aad baa markaa aynu u isticmaalnaa. Nafaqa ahaana waxaa laga helaa fitamiinaad kala duwan sida vitamin A, vitamin C, vitamin B9, vitamin K iyo vitamin A. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay la yidhaahdaa caburka, oo wuxuu aad ugu fiican yahay hawamareenka iyo cudurrada ku dhaca hawamareenka. Sidoo kale wuxuu leeyahay kaliya vitamins maane, macdana ku jirto. Macdanta ku jirto waxaa ka mid ah magnesiumka, ironta, phosphoruska iyo potassiumka. Intuba caan uu ku yahay basbaaska. Dheefshiid ahaanna waxaa ku jirto waxa la yiraahdo pyridoxine oo laga helo basbaaska. Marka pyridoxinekaas wuxuu u fiican tahay dheefshiidka, waxayna ka qayb qaadataa burburinta cuntada. Dhanka miisaan dhimistana aad baa marka loogula taliyaa qofka inuu isticmaalo, maadaama laga helo maadada la yiraahdo capsaicin, taasoo hoos u dhigta miisaanka jirka. Sidoo kale basbaaska waxaa laga helaa maado la yiraahdo cyan, taasoo markaa aad ugu fiican inay hoos u dhigto ama ay yareyso wadne istaaga. Aad baa markaa wuxuu ugu fiican yahay caafimaad qabka wadnaha. Laakiin dhibaato kaluu leeyahay waxaa jirto, wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo ama uu siyaadiyaa laabjeexa iyo hurka caloosha, yacni dadka markay qabaan laab ololka magula taliyo inay isticmaalaan basbaaska. Se inta kale ee kasoo hartay, haddii marka aysan caafimaadkooda wax u dhimeynin, way isticmaali karaan. Miraha kale waxaa la yidhaahdaa qajaarka. Qajaarka wuxuu ka mid yahay bahda bocorleyda, ama waxaa lagu tiriyaa bahda bocorleyda oo bocor cadaa iyo bocor guduudka ayaa lagu tiriyaa. Waana geed qaab, yacni wuxuu u baxaa qaab oo jiif jiif ah sida qaraha oo kale. Geedaha marka kala nuuca markay baxayaan, qaar baa saaqa, kuwa saaquu markaa ka mid yahay oo jiifjiifka u baxa. Wuxuuna la mid yahay bocorka iyo qaraha iyo inta kale ee saaqda. Sidoo kale wuxuu ka baxaa wadamo dhowr ah sida wadamada Shiinaha oo aad caan uga ah, Turkiga iyo Ruushka. Se dalkeena wuu noo baxaa qajaarka, aad baana u isticmaalnaa. Hadba qofku wuxuu isticmaali karaa inuu asalaato iyo waxaa ku jarjarto, ama keligii uu isticmaalo, ama maqaarkiisa uu ku quruxsado. Ka dheefshiid ahaana qajaarka aad ugu fiican yahay, wuxuu socodsiiyaa caloosha, wuxuu sifeeyaa mindhicirrada. Sidoo kale wadnahana aad ugu fiican yahay maadaama laga helo maado la yiraahdo potassiumka.
Sidoo kale maqaarka aad ugu fiican yahay, oo dadka qaar ama wadamada qaar waxay ka sameeyaanba kareemay u sameeya ay ka sameeyaanba qajaarka, maadaama maqaarku uu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay kelyaha, maadaama waxa la yiraahdo biyihiisa aad u badan yihiin, saasuu markaa uu ugu fiican yahay kelyaha, wuxuuna badiyaa kaadida. Kaadida mar hadday badatana markaa kelyaha halkaa waxay ku noqon doonaa kuwo sifeysma oo nadiif ah. Sidoo kale miraha kale waxaa ka mid ah babayga. Babayga wuxuu ka mid yahay miraha ka baxa wadankeena. Sidoo kale waxtarkiisa waxaa ka mid ah araggu u fiican yahay, maadaama laga helo vitamin A. Dheefshiidkana wuu u fiican yahay, maadaama laga helo fiber, oo waxa ay yareysaa ama ay yacni ay hoos u dhintaa aashitada caloosha. Sidoo kalena wuxuu u roon yahay haweenka, aad loogula taliyaa, gaar ahaan kuwa qaba caado wareerka, maadaama babayga laga helo maado la yiraahdo papain oo qayb weyn ka qaadata sixidda caadada. Sidoo kale difaaca jirka aad ugu fiican yahay, maadaama laga helo vitamin C iyo collagen. Sidoo kalena dhanka neeftana aad buu ugu fiican yahay la dhahaa, oo waxaa laga helaa waxa la yiraahdo beta carotene oo aad ugu fiican xanuunka neefta. Miraha kalena waxaa la yirahdaa barbarooniga, aad baa markaa u beeranaa. Waa miro loo adeegsado carfinta raashinka, yacni marka la isticmaalayo kor baa loogu jarjaraa asiga iyo basasha. Laakiin wuxuu caan ku yahay carafta cuntada, oo cuntada marka la dejinayo waa lagu darsadaa. Waxtarkiisana waxaa ka mid ah oo waxaa ka buuxa wax la yiraahdo vitamin C, taasoo u wanaagsan difaaca jirka. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa soo saaridda unugyada difaaca jirka, kuwa oo loo yaqaano WBC ama white blood cellska. Unugyadana waxay la dagaalamaan waxyaabaha jirka soo weerarayo, maadaama ay difaac ahaan ay jirka kaga qayb qaadanayaan WBC-ga. Sidoo kale waxaa la yiraahdaa aragu u fiican yahay barbarooniga, oo waxaa laga helaa vitamin A, taasoo muhiim u ah shaqada indhaha ama caafimaad qabka indhaha. Maskaxdana wuu u fiican yahay la yiraahdaa, oo waxaa ku jiro vitamin B6, taa oo markaa door muhiima ka qaadata shaqada wadnaha iyo sidoo kalena dareensidayaasha. Sidoo kale miisaan jir ahaan marka loo fiiriyo miisaanka jirka in lagu dhinta aad ugu fiican yahay, gaar ahaan barbarooniga gaduudka ah ama midka cas, waxa uuna dhimaa miisaanka oo waxa uu gubaa tamarta jirka. Ugu dambeyntii miraha kusoo xiraa waxaa la yirahdaa timirta. Miraha timirta waa mir aad u macaan, saa wada ognaana inta badan waxaa isticmaalnaa soonka aad u isticmaalnaa, laakiin waa la isticmaali karaa maadaama ay ka hortagaan kansarka ku dhaca mindhicirrada. Sidoo kalena waxa ay ka hortagtaa suuska ilkaha gala. Sidoo kalena timirtu waa geed uu saa wada ognahay Nabi sal allahu alayhi wasalam. Nabi sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay: "Beytun laa tamar fiihi jiyaacu ahlahu", oo macnaha noqonaysa qoys aynan gurigooda timir oolin waa qoys baahan. Muhiimadda timirtana intaasaa noogu filan, laakiin ka dheefshiid ahaanna timirta aad ay ugu fiican tahay, maadaama laga helo maadada fiberka, taasoo qashin saar ku sameyso jirka, calool istaagana ka hortagta. Sidoo kale waxaa laga helaa sodium iyo potassium iyo fitamiinada kala duwan sida vitamin C iyo vitamin A, kuwaasoo ka qayb qaata howlaha jirka ka socdo, gaar ahaan indhaha. Wuxuu ka hortagaa night blindness, waxaa la yirahda hameensooga. Ugu dambeyntii marka inahaasaa buug kusoo xiraya, soo akhrista adinka inta ka harsan. Waxaa idiin sheegayaa buugga inuu aad ugu fiican yahay qof walba inay akhriso, maadaama uu ka hadlayo khudaarta kala duwan iyo miraha kala duwan uu jirkeena u baahan yahay, si markaa aynu kaga hortagno cudurrada. Waynu ognahay markaa ka hortagan wuxuu ka muhiimsan yahay dawada. Nabad ahaada.